Xuska 18-ka Mey sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Xaaji Saalax ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay fagaarayaasha kala duwan ee magaaladaasi, iyagoo luxaya calanka saddexda midab ka kooban ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhigi ay ku muujinayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Socod dheer kadib waxay isugu soo biyo shubteen goob loo diyaariyey inay ka qabsoonto munaasabadda 18-ka Mey, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Xaaji Saalax, odayaal, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan munaasabadda maanta aynu isugu waxa weeye munaasabaddii go'itaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo 91kii dhalatay. Qof kasta wuu garanayaa munaasabadda qaalimadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda, waayo tii 60kii naga halowday ayaynu ku socoshanay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Labadii meelood ee u horreeyey ee Somaliland laga gubay waxa ahayd degmadan iminka aynu joognay, Xaaji Saalax, iyo meesha la yidhaahdo, haddii Lahay ku reeyo, Boodhley. Waa Jamhuuriyadda Somaliland meel ay dowladdii Siyaad Barre, taliskii fashistaha, meelu gubo. Labadaa magaalo ugu horreeyo ku suntan. Labadana waxa ku suntan waxa weeyaan dadka deegaanka halkan u ah.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Xaaji Saalax ee sida quruxda badan lagu xusay, ee ilaa xalay iyo ilaa maanta aan ka seexan, si ay dalkooda ugu muujin lahaayeen inay ka qayb yihiin sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa inay tahay maalintoodii, maalintay la soo noqdeen qarannimadoodii ka luntay ee ka baabaday. Somaliland waa lama taabtaan, waa lama eegaan. Waxaan leenahay ciddii u fadhiday in wax iska beddelaan been bay sheegaysaa, been.
Haddaynu nahay reer Xaaji Saalax, taariikh wacan baa halkan taalla Xaaji Saalax. Taariikhda halkan taalla Xaaji Saalax ee aanay cidilo lahayn aad bay u dheer tahay. Waa marka koowaade, mujaahidkii ugu horreeyey ee SNM aasaasay waa reer Xaaji Saalax.
Somaliland laba maalmood bay leedahay. Mid waa 18-ka May oo maanta xornimadii maanta ay Soomaaliya dib uga soo ceshatay 91kii weeyaan. Waxa uga dambaysaa 1960kii calan nin dowlad ummad Soomaaliyeed qaadato, kii ugu horreeyey oo Somaliland qaadatay.
Waa ayaan macquulo ummaddii midoobo, calankii adkaado, astaan baa la taago, ilbax waynu gaadhno, cadow waynu werinne, aamiinta wada.
Inagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo haysanna oo xorriyad haysanna, Ilaaha isugu keenay 18-ka May, Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Alxamdulilah, maanta waa maalin Somaliland ku weyn.
Guurada 31aad ee kasoo wareegtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ka go'nay Soomaaliya 1991kii, dhammaan waan idin hambalyaynaya.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May, waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii.
Waa maalin weyn, waa maalintii aynu Soomaaliya kala soo hadhnay gobonnimadeenna.
Waaynu ka wada deeraysanaya 18-ka May. Waxaan se filayaa dadkaa yaryar baa filaya taariikhda u baahan inay xejiyaan, laakiin intayna waayeelkii haddaada ka dhigo, goobjoog baynu ahayn oo xogaal baynu ka ahayd wixii dhibtii loo soo maray, halgankii dalka loo soo miray.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, degmada Xaaji Saalax.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.